U jiif iyo joog diidnay een intaa wadnay oo aan lahayn Khayrow, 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 ciidanku noo dhisay, waa ra-iisul wasaarihii madaxweynaha 2-3 sano la dhamaystay, waa Farmaajoyo Khayre, hooyooyinkeenna ay ku seexanayeen. Caaw maanta asagoo burcad ah ku shaqaynaya dana shisheeye iyo masaaliix shisheeye, dowlad Kenya la yidhaahdo dalkeenna duulaan kusoo qaaday, khayraadkeennana u jeedo, asagoo masaaliixdeedii fulinayo, ra-iisul wasaaraheennii aan ku tiriyo tacabeelnay ayuu afka ka galay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ah kuwii asaga u dhisay, tababarka u diray, soo tababaray, diyaariyey. Markay arkaan salaanta saa ugu taagaya, ra-iisul wasaare dhihi jiray, ayaa maanta afka ka geliya asagoo burcad ah, hogaamiye kooxeed ah, maxishooda ah, sharafkii darbajiifnimo ka doortay, dowladnimadii mooryaannimo ka doortay, qarannimadii jaajuusnimo ka doortay. Ilaahay baa aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul illaahu lmawliku lmulku tu'ti shay wa tucizu man tashaau." Qofkaan doonna waan cizaynaa, wa tudilu man tashaau, qofkaan doonnana waan dullaynaa. Maanta ra-iisul wasaarihii oo dullaysan oo kabihii ka cararay oo surwaalka jeexan oo yaab iyo ama kaag aad yaabaysaan shacbiga Soomaaliyeed oo baan idin tusi doonaa. Marka waxaan rabaa intaa u gudbin oo aan videogaas tusin oon reactionka maanta inaan ka sameeyo aan doonayo, waxaan rabaa maxaa sababta ku kalliftay niman mas-uuliin ah, Soomaali ah, dadkan iyo dalkan mansab culus ka soo qabtay, ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, inay maanta noqdaan kooxo lagu shaqaysanayo oo laga xukumayo State Houseka Kenya? Maxaa kalifay in maanta madaxdii qarankan soo hogaamisay ay saakay Nairobi ka difaacayaan magaalada Muqdisho? Saakay maxaa kalifay in madaxdeennii qaranka, madaxweynayaasheenii iyo ra-iisul wasaarayaasheenii ay saakayto Kenya ganaaxa ku dhici doono ee dacwadda badda kaga dhici doono, guuldarrada ku dhici doonto, Kenya ay ka difaacayaan? "We have only one option, we have to start a civil war in Mogadishu," ay leeyihin. We only have one option. Shacbiga geesiyaasha wadaniyaanta ah ka ilbaxay waayo aragga ahee degan Muqdisho waxay ka ilbaxeen ka owrkacsi, reer hebelnimo, waxay ka ilbaxeen laxan beenahoo loo garaaco. Solutionka Kenya iyo xalka Kenya wuxuu ku jiray in dowladda Soomaaliya ay burburto. Waad ogeydeen nimankani, ama sargaal ha sheegto ama askari ha sheegto ama Facebook ha ka hadlo, waxay ku hadlayeen afka Uhuru Kenyatta, afka dowladda Kenya. Waxay ku hadlayeen oo ay soo turjunteen warqadii ICJ ay u dirtay dowladda Kenya, ay u dirtay ICJ, dhaxalka la ilaalinayo, la difaacayo. Waxay halhayskooda ka dhigteen gobolka Gedo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaduudda ilaalinayo, sida kuwa Kenya ay KDF ay u ilaalinayeen xaduudda magaalada Mandera, sida kuwa Ethiopian Federal milatarigeeda siday ayagana u joogaan Dolow iyo Buur Aaminow iyo Suufta u ilaalinayaan, ayay kuweynana xaq ugu leeyihiin inay u ilaaliyaan xaduudda. Intaas nimanka garan waayo, ayagoo waxaa ka sheekaynaya ciidamadii qarankaa la qaado. Ciidanka haddaan xaduudda lagu difaacino, xaduudda uusan ilaalin, xagguu ilaalin lahaa? Maxay tahay militariga? Maxaa loo tababaraa? So inuu dalka difaaca ma ah? So in dagaal ahli ah oo dalka soo dagaal shisheeye oo dalka soo weeranaya ka difaaca ma ah? Qofka hadduu marka mansabka iyo sharafka iyo karaamada ummaddani ay hugisay uu garan waayo, waxaase wax ka xun baa dhacaya. Waxba yaan hadalka inku daalin, waan waa kala baxsan doonaa, hal hal baan ula kala bixi doonaa. Fadalladii saakay Khayra uu u horeeyo, albaabka iga fur baa ka dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa booday, Mahad Salaad baa soo booday, wuxuu yidhi: "Argan banaanbax waa dhaafay, banaanbax tani waa dhaaftay. Khayrow, talaan iskugu noqono, meel aan ku jibhadayno oo duur ah dal aan u baxna maanta, aan malaha Baanyoolay iyo Indhakoley iyo Axmed Madoobe halkaas inaan aadno, halkaa ciidamo ku aroorsanna ma ahne, tani ciyaar waa dhaaftay," yidhi. Bal waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyadow, ra-iisul wasaarihiinii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur annagu Ma naqaana waxba. Waa nin burcadahoo dembiya naga galay. Waayo, Khayraa afkeennii ka sii qoyanaa, Khayraa dhagaheennii ka sii qoyanaa, Khayraa quluubteennii ka sii qoyanaa. Ra-iisul wasaare dal u soo shaqeeyey, ciidamo uu tababaray, ra-iisul wasaarihii oo burcad noqday oo isbaaro u taallo, waddada isbaaro dhigtay oo sharci darro samaynayo, oo wiilashii uu dhibowga u xiray, tababarka u xiray ee inay sharfaan salaanta u taagaan ah ay ka celinayaan oo ay leeyihiin ma samayn karti qaran dumis. Bal ummadda Soomaaliyeeday ee ila daawada. Xasan Cali Khayre waa socdaa, baashii wataa, waa socdaa, daawada. Haye, dooni mayno, way bilowatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Soomaaliya horta waa taa sharafka iyo karaamada aynu raadinayno. Fajay Sanjay Kumaar, Sanjay Duud, sharafka aynu raadinayno kama raadinayno qabqable saakay asagoo tuugho burcad ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badda gatay, Mahad Salaad oo aad wada garanaysaan, Odawaa iyo ragga la halmaalo, saddexdii muuqatay iyo sideeddii qarsooneed ee Damul Jadiid loo ordayo oo la mudaharaadayo, warqad la soo baxaya, adeerkii xaada daba taagan yahay, ayay ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayagoo gudanaya waajibaadkoodii qarannimo ee loo tababaray ayay afka ka geliyeen xabadii. Kala carar baa dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan nin dheer, laa ilaha illa Allah, waxaan maqli jiray gabay baa hadda goor wuxuu ahaa islaamaha markay badarka tumanayaan ba waxay dhihi jireen: "Ninka dheere ha guursan, marka gaajo timaado uu isku soo rogmaa. Ninka gaaban ha guursan, markuu geela candhoobo gundihiisa ma gaaro. Ninka dheere ha guursan, marka gaajo timaado wuu isku soo godbaa." Ninka dheer ilaan xabaddu Maxamed Dheere oo kale oo geesiyana ma ahayn. Maxamed Cumar Xabeeb, Allah u naxariista, Maxamed Dheere ciidanku wuxuu dhihi jiray: "Aryaa, maanaadiga dheer tahay, waryaa, maanaadiga gaaban tahay, maanaadiga dheer tahay, aniga igu dhacda xabadda." Geesinimadaasoo kalena ma qabin. Markaasuu inta booday ou dhacay, uu laba dhacay, uu laba dhacay, oo jilibkii murxay oo suudkii u watay jaygii waddadii airportka laamiga ku jeexay ayaa hoteelkii ayagoo ordayo oo saa ah hoteelkii soo galay. Gaw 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 gaw, fura naga furooy, nabadbaashooy, yaa mu'miniin, yaa mu'miniin, yaa mu'miniin baa ka dhacday. Waxaasaa loo ordayay markii, waxaasaa la raadinayey. War ilaa xalaan dignina bixinayni, war ilaa shalaan dignina bixinayni. War ciidamadan Waran iyo Libaaxyada iyo Danab iyo Gorgor ma yaqaanaan qabiil. Waa laga nasay, waqti baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey. Dalka Soomaaliya wuu ka baxay maanta xilligii qabiilka, waa ka tegey. Wiilal yar yar da'doodu ka yar tahay 20, Soomaali ah, Soomaalinimo lagu rabeeyey, geerida aan ka baqayn, waajibaadka dalkooda ka saaran yahay gudanay. Odayxaadaa soo orday oo aryaa halkaan handicapka, aryaa halkaan handicapka, aryaa xitaa ma qadarin dhaqankaynu lahayn. Soomaalidu dhaqan bay leedahay diinta Islaamka ku dabaqan ee dhaqan muslimiin baanu leenahay, dhaqan Soomaali baynu leenahay. Xididku wax walboo kugu yidhaan afkaa la xirtaa.
Intaa waa garan waay. Odagaasoo dhiiggii iyo sokortii ku kacday oo cerka marayo ayuu wiilkuu soddonka u ahaa ayuu yidhi cirdigiisana ku xadgudbay, naftiisana ku xadgudbay. Uu yidhi waana ku dilayaa, caayayoo handicap. Taasi odayaasha 3 iyo 9aan u daynayaa ee sharafka leh, ee gobta ah, ee dhaqanka leh, ee beesha Karanlaan u daynaynaa, ka hor dhici mayno. Laakiin meeshaasi saaka ceeb baa ka dhacday, waa lagu kala adkaaday. Hadal dambe oo dhacaya ma jiray. Dadka waxaa loo baahan yahay in nidaamka sharciga uu shaqeeyo, sharcigu inuu sarreeyo, sarraynta sharciga, sarraynta sharciga. Farmaajo madaxweyne hadduu ku xadgudbo sarraynta sharciga, inuu sharciga ka sarreeyo asaga. Ra-iisul wasaaruhu waa ninka labaad ee dalka, waa inuu sharciga ka sarreeyo. Guddoomiyaha baarlamanka waa inuu sharciga ka sarreeyo, sharciga dalka Soomaaliya, qayamka iyo madax bannaanideeda in la ilaaliyo. Xasan Cali Khayre, annagu qarannimaan ku celcelinaynay, kugu taageersanayn. Saakaytane qabiilnimo, jifo cuqdadaysan baad bannaanka la soo istaagtay. Ra-iisul wasaare qaran oo meel walba laga hebaysanayo oo sharaf shacbigiisu saareen, Ilaahayga weynaa abuurtana saaray, madaxweynahiisana saaraad ahayd, saakana Burco tuug ah oo la cayrsanayaad noqotay. Adaa halkaa isdhigay, damac xun oo waalan oo doqonnimo aha ku gashay. Ninkii soo joog laga waayane saas soo jiifaa laga helaa. Gow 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 gow, albaabka furooy, dhulka ku dhac, rafo dhac, 2 mitir dhac, dilbiha muruxeeda. No, adaa waxaa isku dhigay. Waa sharfan, ra-iisul wasaaraad ahayd, dalkaad hogaaminaysa, dhalinyaraad ahayd, 20 40 jir baa taa. Maxaa ku waaray? Joe Biden intuu xusugaa xilka ma taqaanaa? Nin ka yar buu madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waa la guriyey afartiisa sano, afartii kaleu la guriyey. Waa tartamay, waa laga adkaaday. Weliba wuxuu u tanaasulay Hillary Clinton oo xisbigiisa ah, da'du ku jira fiiriya. Waa tartamay, way tartantay, waa laga guulaystay. Trump asoo raggiisii iyo baalashiisii iyo xisbigiisii wato, madaxweynihiisii horena daba taagan yahay oo Donald ninka la yihahdo Barack Obama, xaggana ay ka taagan tahay Hillary Clinton oo baalo leh, ayuu soo tartamay. Markaasuu saa ilkaha ugu qaatay. Bahasha waxay rabtaa aqoon, bahasha waxay rabtaa dulqaad. Wiil yar baa tahay, adoo weligaa xafiis dowla ka shaqayn baa ra-iisul wasaare noqota. Nasiib kuu dhinaa ma jirin, xil damboo kuu dhinaa ma jirin. Madaxweynaad noqon lahayd, qorshaha iyo baleenka u dhisan nidaamka dawliga ah la raaci lahaa, madaxweynaad noogu noqon lahayd, waad hogaamin lahayd adoo shacbi Soomaaliyeed haysta. Maantana adoo jifadaada hoose, raas hoosaadkaagii hoose xaad iyo xaggana Mustafa Dhuxulow kaa taagan yahay ayaad saakayto, adoo burcada lagu cayrsaday. Ka xaabxaabi, waxaasaan kaa celinaynay, waxaan kaa celinaynay maxeerada salkeeda. Ninka la yihahdo Khayrow. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynayaa. Ra-iisul wasaarihii horena ha noqda mid taladayada qaato, na dhegaysta haddaan nahay Difaac Qaran. Aad baan kuu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.